2022-kii markii mandate oo South West uu dhammaaday, aan isku daynay inaan doorasho aadno. Waa ogtihiin gurigii la weeraray oo dad lagu dilay. Meeshii la rabeeyey madaxweynaha inuu noqdo qofkii maaragtay shuruucda maaragtay waddanka u yaalo badbaadin lahaa, wuxuu horseed ku noqday isaga iyo guddoomiyaha maxaa la golaha shacabka oo ahaa hay'adda ugu sareysa oo sharci dejinta ah, waxay isku wada raaceen in sharciga meel laska dhigo, dastuurka Koonfur Galbeed meel laska dhigo, dastuurka federaalka meel laska dhigo, oo maaragtay maamul goboleedyada ay iska joogaan. Waxaan ku ammaanayaa madaxweyne Axmed inuu arrintaasi uu diiday, uu hadda uu haysto sharciyad, uu haysto maaragtay uu haysto golo sharciyeed oo beri ka maalin haddii loo baahdo senatare in la soo doorto ay soo dooran karaan. Laakiin maamul goboleed doortay inay Xasan ay maaragtay ka amar qaataan maanta ma haystaan sharciyad ay maaragtay hor ugu socon karaan. Federal election ma dhici karo iyagoon wax laga qabanin oo aanan maaragtay maamul goboleedaasi aysan helin sharciyad aysan helin. Marka priority number one annaga waxay noo ahayd in markaasi 2022 in laga qayliye ahayd oo laga dhiijiye ahayd in Soomaalina wada kacday ahayd, laakiin arrintaas keliya ku noqonay. Hadda waa ku faraxsanahay sida maaragtay madaxweyne Puntland uu yidhi dhibka dadkana waa soo gaaray, ninba wax soo gaarsiiya halkala girsan. Waxaa ku soo gebagabeynaya marka waddanka hadda xaalado ba'anaa ka jiro, amni keliya ma ahan, abaaraha soo socda Ilaahay naga koriyo, roobabkii deerta waa maaragtay ma dayin. Dadkaasi maaragtay qaar badan barakacyaala, meesha barakacyaasha by the way ugu badan Soomaaliya waa magaalada Baydhabo. Xasan Sheekh waa booqashihiisa ugu horreysay wuxuu ku tegay Baydhabo inuu soo booqdo xerooyinka qaxootiga, meeshaas oo maaragtay derbiga dambe oo madaxtooyada ah. Dadkaasi waktigii uu soo booqanaya hadda xaaladooda intaasoo jeer ay ka sii lidataa. Marka wixii miisaanad kab ah la siiyana inta la kala goosta ayaa xaflado lagu niikiyo dadka masaakiinta dushooda lagu qabtaa. Annaga dhan arrintaas waxaan u nahay markhaati, Ilaahay waa nagula xisaabtamaya. Marka intaan inta fadhido horta waxaan isweydiinay marka hore maxaa shirkan keenay in la qabto marka horeba, maxaa mar kastaba erayaashan oo samad bixinta iyo badbaado qaran iyo maxaa mar kastaba afartii sanaba u dhacaa? Wax kale maaha, waa fashil. Dowladdii markaas joogtay ayaa waxay ku fashilantay in mandatekeeda ka soo baxdo. Taasa marka waxaa keenaysa in laisu yimaado oo talo Soomaaliyeed la raadiyo. Laakiin waxaan ku faraxsanahay maanta international community shir nooma qabanayso, dibadda nooma qabanayo, mar Kismaayo kistaada aa lagu qabanayo. Marka aad iyo aad u qanacsanahay. Ugu dambeyn waxaan leeyahay mahmaha yaraa jirto oo maaragtay annaga aan ku mahmaano oo Digil Mirif ahaan, miirka birshay ma u halkaa ka jar. Qof keligiisa si fuuli ah wax u cabir kara ma jiro, talay u baahan tahay. Mudane madaxweyne, waddankan 4 san lagu dhiibi gabagabay ay taagan tahay, waa maalintii la wada fadhiisan lahaa, la tashan lahaa. Marka waxaan rajaynayaa shirkan inuu ka soo baxo eedayn iyo Xasan Sheekha qaldamay waxaan ahayn oo ah maxaa dan u ah waddanka, way forward, maxaa alternative noo ah. Marka waa inay naga soo baxaan wax dadka maarata ay ku farxi karaan, ay ku farxi karaan oo maaragtay macquula inay naga soo baxaan rajaynaya. Aad iyo aad u mahadsantihiin, jazaakum Allahu khayr.